Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, kulamo kala duwan oo caawa ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dalka oo Muqdisho kulan kula leh wasiirada ka soo jeeda beesha Hawiye ee ku jira xukuumadda Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Ingiriiska oo si adag ula hadashay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ugu baaqday inuu si deg deg ah ula heshiiyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ku jiri doona mucaaradka dalka oo war xasaasi ah oo kale ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo fariin kama dambaysa u diray xubnaha beesha caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xilligan qaab inqilaaba ku haysto talada dalka. Ra-iisul wasaare Rooblana waxaa maanta loo diiday inuu ka qayb galo fadhigii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dib ugu laabtay maamuladooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka oo iyadu weli kacsan iyo kulamaan caadi ahayn oo ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa caawa markaasi jawi ee siyaasadeed oo aan horey loo arag laga dareemaya magaalada caasimadda Muqdisho, kadib markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed Guuleed, oo isagu markaasi dalka madaxweyne ka soo noqday xilli adag, ayaa siyaasiyiinta ugu badan ee markaasi mucaarad ah waxay kula kulmayaan hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi ayaa kulamadan waxa uu kusoo beegayaa xilli uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha. Wasiirada xukuumadda ee ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa waxa ay shir markaasi caawa kula yeesheen hoygiisa madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed Guuleed, iyaga oo kala hadlay xaaladda dalka, sidii loo abuuri lahaa jawi markaasi deganaan iyo aragti wadaag ku dhisan, kadib saacadihii lasoo dhaafay oo ay Muqdisho gashay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Wasiiradan ku jira xukuumadda kana soo jeeda markaasi amaba ku heyba madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi taageero ugu muujiyaan xubnaha mucaaradka ah, waxa ayna ka shaqaynayaan sidii dalka u noqon lahaa mid nabdoon, islamar ahaantana aysan uga dhicin qalalaase iyo amni darro intaba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee guud ahaan laga dareemayey jawi ee kacsanaan ah oo dhinaca siyaasadda ah, markii xalay saqdhexe uu waqtiga ka dhammaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradka iyagu waxay ku baaqayaan in madaxweynaha uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse madaxweynaha ayaa arrinkaasi isagu dhagaha ka furaystay, waxa uuna sida la sheegayo taageero ka helaya xubno kala duwan oo beesha caalamku ay ugu horreyso, inkastoo Maraykanka uu isagu markaasi canaan u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantan uu ugu baaqay in Farmaajo uu si deg deg ah ula heshiiyo amaba kulan uu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa ay markaasi kaga hadleen xaaladda cakiran ee dalka iyo mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaaday. Kulanka oo dibadjoog ay ka ahayd warbaahinta, balse mar dambe loo ogolaaday, ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah isagu hoggaanka ugu sarreeya ee midowgan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday ee muddadii uu dastuurka u jeediyey xilka madaxweynaha, isagoona ku eedeeyey inuu ku fashilmay isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa dusha ka saaray Farmaajo fashilkii ku yimid shirkii wadatashiga ahaa ee Dhuusamareeb, kaasi oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu tanaasul ee ka muujin waayey arrimo ku horgudban in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxa uu beesha caalamka uga digay inay markaasi qayb ka noqdaan damaca Farmaajo, islamarkaana ay dalka ku sii hayaan iyadoo mudaxileedkiisuna uu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna hadlay waxa uu ka digay in Farmaajo uu qaado tallaabo sii hurinaysa xaaladda cakiran ee ka dhalatay ismariwaaga doorashada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in sharciyaddii uu dalku ku maamulayay ay ka dhammaatay, midaasi oo ka dhigan In markaasi gebi ahaanba awooddiisii ay luntay. Ugu dambeyntii, waxa uu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uga digay in loo adeegsado dano siyaasadeed, isagoona u soo jeediyey inaysan u hoggaansamin amar qaldan oo iga imaada madaxda ee mudaxileedkoodu dhammaaday. Kulanka maanta ay yeesheen midowda murashaxiinta mucaaradka waxau imaanayaa xilli ay xalay saq dhexe soo saareen war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen in laga bilaabo 8-da bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo 2021 aysan u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Muranka markaasi doorashada ee ka dhashay ayaa waxa uu marayaa meel xasaasi ah, iyadoo ay dhammaatay muddadii Farmaajo, mana jiro heshiis siyaasadeed oo qeexaya hanaanka looga gudbayo xaaladda cakiran, waxaana taagan cabsi la xidhiirta inuu faraha ka baxo ammaanka guud oo markii horeba markaasi si adag muran uu uga taagnaa. Waxaa iminka soconaya dadaallo siyaasadeed oo ay wadaan markaasi xubnaha ka tirsan beesha caalamka oo iyagu markaasi doonaya in dalka doorashadiisa ay si nabdoon markaasi ku dhacdo. Dhinac kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu markaasi sheegay in Farmaajo markasta damciisu ahaa inuu muddo kordhin helo, iyadoo saaka ugu dambeysay uu baarlamaanka geliyey, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 100 askari oo dhar cad ah, kuwaas oo si xoog ah doonaya in lagu marsiiyo xukuumadda amaba xukuumaddu ay ku marsiiso muddo kordhin ay wadato. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyadu ku fadhiyo qaab inqilaab ah oo dadban mar haddii uu sharci darro ku joogo xilka, wuxuuna caddeeyey in tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay maalmaha soo socda shaacin doonaan, iyadoo wixii ka yimaada haddii uu xilka dhigi waayo Farmaajo uu isagu qaadanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale waxa uu beesha caalamka u sheegay inaysan waqti ku lumin nin muddo kororsi raadinaya isagoo sharci darro ku fadhiya. Haddii ay markaasi waayo aragnimo Farmaajo ugu dhiman tahay, beesha caalamka waa dad habowsan, waa caqabad u baahan in dalkan laga horwareejiyo Farmaajo. In Farmaajo nagula dul haayo waxa ay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay. Beesha caalamka waxaan ka rajaynaynaa xubnahooda qaar in ay ka waantoobaan inay Farmaajo dalka iyo dadka kusii dul hayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka mid ah xubnaha mucaaradka ah kuwooda ugu firfircoona. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka baaqsaday inuu maanta tago kulanka baarlamaanka oo si aan la filaynin loo qorsheeyey inuu khudbad uga jeediyo. Xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanku ku shiro ayaa lagu arkay ciidamo dharcad ah oo ku dhow 100, kuwaas oo la sheegay in ay ilaalinayaan amniga ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlaya. Laakiin waxaa arrintaasi ka hor yimid oo diiday qaar ka mid ah xildhibaanada oo ku dooday inuusan ra-iisul wasaaraha ku jirin ajendaha, islamarkaana aan loo qaybin waxqabadka 100-ka maalmood ee la sheegay, xeer hoosaadkuna dhigayo in 24 sac ka hor ay haystaan warbixinta. Guddoonka xildhibaanada mucaaradka ayaa isla gartay inaanu maanta kulanka kasoo qayb galin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo dib loogu dhigay Arbacada soo aadan, waxaana kulanka laga saaray ciidamadii faraha badnaa ee la geeyey xarunta baarlamaanka. 100 ciidamo dharcad ah oo bistoolado ku hubaysan ayaa maanta golaha shacabka gudaha loo soo geliyey, iyadoo ajandaha golahu maantu ahaa aqrinta hindsharciyeed iyo qaybinta warbixin waxqabadkii xukuumadda xilgaarsiinta ee 100-ka maalmood. Waxaa in la isweydiiye mudan buuggan yar ee 100-ka ciidanka ah ee gelbinayaan waxa ku qoran, mise qorshe kale oo lala damacsan ayaa jira laakiin fashilmay, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlayay xaaladii maanta loogu arkay amaba loogu tegay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gebagabadii kulanka waxa uu ka sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu markaasi isagu golaha hor imaan doono maalinta Arbacada ah ee soo aadan, taariikhduna ay markaasi ku beegan tahay 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Februari sanadka 2021. Ugu dambayntiina, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadaha ee maamuladooda ee Kismaayo iyo Garowe. Axmed Madoobe iyo Saciidane ayaa maalmo dhowr ah ku sugnaa Dhuusamareeb, waxayna uga qayb galeen shirkii wadatashiga ee fashilmay oo u dhexeeyey madaxda ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulada, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo xaaladda cakiran ka abuuray dalka. Labada madaxweyne Ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Galmudug waxa ay kulamo kala duwan la qaateen madaxda kale ee dowlad goboleedyada, kuwaasi oo ka arrinsanaya xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashada ee aan weli loo helin xal rasmi ah. Sidoo kale waxa ay markaasi qayb ka ahaayeen kulan dhinaca qadka internetka ah lagula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasi oo ay kaga hadleen muranka doorashooyinka iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Waxaa labada madaxweyne si kala duwan loogu soo dhoweeyey Garowe iyo Kismaayo, waxaana la filayaa in madaxdan ay warbaahinta la hadlaan saacadaha soo aadan, islamarkaana ay ka warbixiyaan shirkii fashilmay ee looga arrisanayo doorashada iyo weliba eedeymihii u dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi u jeediyey xubnahan iyagu markaasi ee kala matala maamulada Puntland iyo Jubbaland. Guud ahaan wararkii oo caawad kala socoteen janalka Xulashada Wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.